Haddaan taa laga wada hadlin, nabad iska joogaysa ma jiro. Nabad baa Etoobiya la seexay oo anigoo Cadaaniya dagaalamay waan seexay oo that's all, saasay ku dhammaatay, ma jirto. Dadka iyaga wuxuu tabanayo, Itoobiyaankuna Ilaahay hal cudur buu ku ibtiliyey, waa wada boog. Boogahooda inay daweeyaanna ma rabaan. Boog baan leenahay ma dhihi karaan. Dadka Soomaalidu grievance bay dareemayaan, ha laga hadliyo, karti male Itoobiyaanku saa dhahaan. Oromadu grievance bay dareemaysaa, ha laga hadliyo, ma dhihi karaan. Shucuubta Etoobiya iswada diideen ee dagaalka sokeeye 40-ka sano iyo 60-ka 70-ka sano u dambeeyey Etoobiya, dagaalkii labada adduunka wixii ka dambeeyey nabad mayna arag. Inay xalliso ay tidhaahdo meeshaa waxaa far baa ku godanay aynu fadhno ma ay laha. Marka labada dhinac way soo kala istaageen. Nimankii markii hore isjilcinahaya markay Dubay joogeen ee lahaa waxbaan u ogol lahay waddankiina inaad ismaamushaan, idinku tashada, Etoobiya isbedelaa ku imanaya, Soomaalina isku mashquulla ma rabo, haddaan EPRDF nahay, haddaan TPLF nahay, ma doonayno dagaalkii hore, idinku Soomaaliya isku dubadhaca, annaguna danaha annagaanu ku qaybi, habkii hore wax iska bedelaan, toonkaasi ku hadlaya. Xaggan markay yimaan toonkaa kuma hadlayn.
Maxaa isbedelay?
Toonka kumayna hadlayna. Shuruucda dastuurka Etoobiya wax badan idiin ogol, waxaad nooga baahantiinba ma jiro, nabadun qaata. Toon saasay la yimaadeen.
Waad marka way isar adkeeyeen.
Toonkii ay marka ku hadlayeen markii u horreysay aad buu uga Mid ka duwan bay la yimaadeen.
mid ka duwan bay la yimaadeen.
Marka markiiba kala istaagu wuu xoogeystay.
Waa tahay.
Laakiin dowladda Etoobiya deegaanka waxaan ka dareennay mar allaala markaan gudaha soo galnay, maalmo kadib inay isbedeshay.
Say isu bedeshay? Macnaha ma heshiiska idinka baxay?
In badan oo ka mid ah.
Maxaa ka mid ah?
Matalan waxaan ku heshiinay in soo dhoweyn weyn loogu sameeyo Addis Ababa jabhadda, Jigjigana loogu sameeyo, Dirdhabana loogu sameeyo. Markii aan soo dhoweynta sameynaynay, dhibaato badan baan kala kulannay Addis Ababa iyo Addis Ababa mooyeen Jigjiga.
Jigjiga.
Ha, calamaanta in lagu xidho iyo dadka soo baxaya tiradiisa, durbaanada, shicaaraadka, sloganiska oona lafta, wax badan waan ka qarinayna dadka. Laakiin dowladdii deegaanka markaa meeshaa joogtay, markii oon lafta la soo dhaweynayay, jiqilku ma yarayn.
Waa tahay.
Haddana si guud si fiican buu u dhacay. In aan sidoo kale Dirdhaba tagnaan doonayn way nooga baxeen.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum, ku soo dhowaada daawadayaal waraysi kale oo aan maanta la yeelanayno afhayeenka ururka ONLF, Mudane Cadaani Hirmooge. Maaha markii waraysigii ugu horreeyey, waraysi hore ayaan ka qaadnay. Waraysigan dhowr qaybood ayuu ka koobnaan doonaa hadduu Eebbaha wadal ogolaado. Qayb dadweynaha ayaa iska leh oo su'aalo soo weydiiyey afhayeenka, qaybna annaga ayaa su'aalo weydiin doona inta waraysiga uu socdo. Qaybtan hore annagaa iska leh oo su'aalo weydiin doona afhayeenka. Afhayeen, marka hore soo dhawow.
Waa dhowahay aad iyo aad, idinkii iyo tiimkiina, idaacaddiina iyo tiimka iyo waraysigiina labaad aad baan u soo dhaweynaya.
Waa tahay. Waxaan rabaa afhayeen inaan bal xogaa dib ugu laabanno heshiiskii Etoobiya aad la gasheen. Intaynan u gudagelin heshiiska aad la gasheen, mar keliya unbay dadku ku baraarugeen ONLF oo xabad joojin ku dhawaaqday oo heshiis gashay. Kadis bay dadka ku noqotay, inkastoo dee hore ay u jireen dadaallo, haddana iyadoo dadku aysan ogeyn dadaaladaasi iyo inta heshiisku jiray iyo marxaladihii uu soo maray baa hal mar aad heshiis qaateen. Bal heshiiska ka hor xaggee wax marayay idinka iyo Etoobiya? Maxaase keenay in deg deg xabad joojin u samaysaan oo heshiis ay Etoobiya la qaataan?
Bismillaah, idinkoo mahadsan. Dhacdooyinkii ka horreeyey baan yaan kuu xusay si aad sawirka u garato. Heshiiska iyo xabad joojinta waxaa ka horreeyey wadahadalkii Dubay, kadibna wadahadalkii Nairobi. Nairobi markuu soo istaagay Dubay, Dubay wadahadalkii waxaa lagu heshiiyey in Nairobi loo soo raro, dhexdhexaadinta dowladda Kenyana lagu soo celiyo. Markaa horena toos buu ahaa, annaga iyo Etoobiyaankuba toos noo dhex maray. Marka in lagu soo celiyo si uu garab saddexaad u joogo, in Nairobi la keeno, dowladda Kenya goobjoog ka ahaato, ay observer inay tahay ay saxiixdo yaan doonayn. Waa la heshiin waayey, waa lagu kala tegey.
Markaa Dubay yaa idin dhexdhexaadinaya idinkii Etoobiya?
Dhexdhex kulan toos u ahaa.
Kulan toos u ahaa.
Kulan toos.
Marka ciidamo idinma dhexaynin?
Ciidamo nooma dhexayn.
Ma joogto adigu?
Ma joogin.
Waata.
Ma joogin.
Waata. Waxyaabihii laysku qabtay maxaa ka mid ahaa ee keenay in uu burburo oo uu socon waayo?
Nairobi lagu heshiin waayo.
Ah, Imaaraadka, Dubai.
Dubai waxa oon laftaa diiday, waxay dhaheen waa inaan makhraati u yeelay heshiiskeena.
Laakiin waad ogoleedeen in heshiis la galo?
Si guud in heshiis la galo waa la ogolaa, laakiin inuu wadahadalku sidaa kasii caalamiyoobo, garab saddexaad yeesho.
Kasii ballaadha ka wadaa.
Haa, kasii ballaadho oon laba dhinac keliya usan ahaanin, nalala ogaado oo Kenya oo marar hore dhexdhexaadin muddo dheer soo waday ilaa 2010-kii, 2012-kii kulanka dhici jiray, 13-kii, 14-kii kulamadii dhacay ee lagu kala kacay, dowladda Kenya ka ahayd facilitator, muxuu ahaa, hanaaniye, iyadaa hanaaninaysa wadahadalka. Marka waxaan oon lafta istustay hanaanintii Kenya inaan meesha laga saarin. Qoladii EPRDF-tuna markaa waxay doonaysay in heshiis toosana dhex maro. Nairobi baa loo soo raray. Nairobi markii loo soo raray.
Intaan Nairobi baan afhayan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, idinkii Etoobiya oo dagaal idinka dhexeeyey oo cid idin dhexdhexaadinaysa aysan jirin, dadku waxay isweydiin karaan maxay tahay sida fudud ee aad u hor fadhiisateen ama isu hor fadhiisateen?
Si fududba ma ahayn. Muddo badan ba Etoobiya toos noo raajicin jirtay inaan wada hadalno, oo kol dowladda Soomaaliya soo martay, oo prime minister Soomaaliya soo martay, oo madaxweynihii Soomaaliya soo martay, oo diblomaasiyiin kaloo Soomaaliya soo martay, oo duqey innagaa soo martay, oo culimaaudiin innagaa soo martay, oo ganacsata innagaa soo martay, oo aqoon-yahano soo martay, oo aqoon-yahano Etoobiya soo martay, oo kuwa Maraykana soo martay, oo safaaradda Maraykana soo martay. Diblomaasiyaddu sideeda it's not so easy, waa la kala go'an yahay keliya wax la yidhahda ma jiro. Waxaa jira 100 jeer bay isku dayday in maaragtay inay dhinac kale ka soo wareegto. Marka markii horreysay waxaa jira nin aqoon-yahana oo Etoobiyaan oo Maraykanka degan oo jaamacad wax ka dhiga oo wuxuu kala dhex galay Oromada iyo Etoobiya. Muddu waday, way socon weyday. Kolkaasuu teenina isku dayey, teenina way u socon weyday. Marna odayaasheenni baa lasoo holgeliyey oo muddo badan na soo contact garanay. Mar madaxda Soomaaliya yaa dhexda soo gelayso, qaar baa isku u arkay iyagu inay naftooda credit u tahay inay isu keenkeenaan Etoobiya, inay adeegsadaanna markaa way rabeen. Innagana col baana nahay, Soomaalina waa isla nahay. Marka qaar badan buu dagaalkeenu caqabad ku ahaa. Marka rag badan baa isku lahaa dagaalka islaa meesha ha ka baxo. Kolba isku day mid Soomaali ahoo raba inuu madax ka noqdo deegaanka oo naftiisu meesha nabad baa looga baahan yahay, oona lafna anigana eed ka qaban, idinkana idinka qabin, inaan idin kala dabqaadan doonaya. Weligeed isku daygu maaragtay saan buu isugu daya dagaal. Xiriirkiisa diblomasiguna waa sidaa un. Marka halkana laysla yimid ugu dambeyntii.
Wadahadalka idinka idinku matalayay, adoo raalli haddaan dib ku yar celiyo.
Wadahadalkii halkan ahaa?
Maya, midkaa Dubai ONLF ku matalayay.
Tiim bay ahaayeen. Waxaa chairman ahaa Cabdiraxmaan, waa arrimaha dibadda ahaa. Waxaa ka mid ahaa odayga Diirane Cabdiyaasiin. Waxaa ka mid ahaa Xasan Macalin, ninka naga tegey. Waxaa ka mid ahaa Cabdulaahi Ugaas, Cabdulaahi Maxmed Qani. Tiim bay ahaayeen.
Waata. Dhinacan kaletana?
Dhinaca kalena waxay ahaayeen Cabdi Maxamed Cumar oo joogay markaa xukunka Etoobiya, xukunka deegaanka, iyo laba sarkaal oo Etoobiyaan ahaa. Marka waxay soo jeediyeen baa in muxuu ahaa Etoobiya way isbedelaysaa, inaan heshiinaan rabnaa. Haddaan heshiinayno, haddaan isdirirayno, haddii wada hadal dhex marahay, Nairobi ha tago. Nairobi ha tagay dheheen. Way ka gahoseysteen iyagu. Qoladeeninu Nairobi ku riixday. Then sidaasuu Nairobi ku yimid. In xidh cidlaa lagu heshiiyo qoladeenu diyaar maynu ahayn.
Marka ma idinkaa codsay in Nairobi loo soo raro?
Haa, Weli waan cadaadinay, waan ku adkaysanay.
Oo ay Kenya dhexdhexaysay. Maxaad Kenya u doorbideen?
Kenya since 2010kii waxay ahayd dhexdhexaadiye. Meles Zenawi baa codsaday inay Kenya inay kala dhex gasho. Guddi baa loo xirsaaray, guddi heer wasiira oo dad heavyweight oo Yuusuf Xaaji iyo Yuusuf Xasan iyo Afey, Cali Bunow, rag waaweyn oo culus oo siyaasiyiinta Kenya oo madaxweynaha Kenya u xilsaaray baa jira. Marka kulan bay diyaariyeen 2012kii, 14kii, kulamo aan lagu guuleysanin yay diyaariyeen ONLF iyo Etoobiya dhex mara. Marka annagu dhexdhexaadiyaha keliya aan ku kalsoonnahay ee markaa Itoobiyaankuna ogolaayeen, dalal kale waagii hore waan soo jeedinay, way diideen. Dalal kale oo Afrika iyo kuwa caalami ee wax badan iyo reer galbeed yaan dalbanay, way diideen. Kolkii dambe Kenya isla ogolaanay labadanada dhinac. Marka Kenyana dhowr jeer bay kulamo diyaarisay. Sababtaas aanu Kenya u dooranayno rag haddana aad u fiican oo la socdo waddankeena waxa ka dhaca oo Etoobiya og oo dowladda Kenyana culays ku dhexleh yay ahaayeen. Marka Kenya annaga dani noogu jirta.
Waata Kenya haddaan soo qaadano, dhowr kulan baad sheegtay, kii ugu dambeeyey waxaa kii halkan ka dhacay. Marka kulankaas muxuu kaga duwanaa kulamadii hore? Wax isu soo dhawaanshaha ma jira?
Maya. Markii toonkii ay ku hadlahayeen markay joogeen Dubay ku ka duwan bay la yimaadeen halka. Marka dhinaceen ONLFta markiiba way yar diday. Marka waxaa qoladii dhexdhexaadiyihii waxay soo jeediyeenu arrinta inayna haddaan waxba lagu heshiin karin inayna sii xumaanin ee halkaa lagu hakiyo oo la yidhaahdo waan isku soo noqonaynaa ee aan xadhkaha laysu jarin. Dhexdhexaadinta guddiga dhexdhexaadinta Kenya keenay. Marka labada dhinac way soo kala istaageen. Nimankii markii hore isjilcinahayay markay Dubay joogeen ee lahaa waxbaan u ogol lahay waddankiina inaad ismaamushaan, idinku tashada, Etoobiya isbedelaa ku imanaya, Soomaalina isku mashquulla ma rabo, haddaan EPRDF nahay, haddaan TPLF nahay, ma doonayno dagaalkii hore, idinku Soomaaliya isku dubadhaca, annaguna danaha annagaanu ku qaybi. Habkii hore wax iska bedelaan, toonkaasi ku hadlayay. Xaggan markay yimaan toonkaa kuma hadlayn.
Maxaa isbedelay?
Toonka kumayna hadlayna. Shuruucda dastuurka Etoobiya wax badan idiin ogol, waxaad nooga baahantiin ba ma jiro, nabadun qaata. Toon saasay la yimaadeen.
Waad marka way isar adkeeyeen.
Toonkii ay marka ku hadlayeen markii u horreysay aad buu uga Mid ka duwan bay la yimaadeen.
mid ka duwan bay la yimaadeen.
Marka markiiba kala istaagu wuu xoogeystay.
Waa tahay. Marka laga reebo idinku dee dabcan ONLF Soomaaliin baad ahaydeen, dhinacanna Soomaali iyo Etoobiya iyo Tigrayga ama EPRDF ayaa isku jiray. Dubay waxaa sheegtay Cabdi inuu ku jiray. Halkan Nairobi markii lagu kulmeeyey kulankii ugu dambeeyena Cabdi waa ku jiray, Maxamed Cumar, madaxweynihii hore deegaanka. ONLF iyo tiimkii Cabdi si gooni ah marnaba ma dhacda inay isu arkaan iyadoo aysan jirin niman kale taa Tigrayga?
Maya.
Maxaa diiday inay is arkaan dee kolba laysu imanayay?
Waxoogaa iskibrinta oona lafta yaa diidaysay oo waxaan annaga Etoobiya wax naga dhexeeya, nin Soomaaliya wax nagama dhexeeyo. Waxaana gumaystay Etoobiya, waxaana haysta Etoobiya, waxaa talada le Etoobiya, iyadaa magacawda waxa deegaanka maamulkiisa, iyadaa waxa nagu dhacay mas-uulka ah. Marka macalinka weyn baan la hadlaynaa, lama hadlayna cid kale ahayd. Marka Itoobiyaanku way jeclaan arrinta inay Soomaaliyeeyaan, inay localize gareeyaan way jeclaayeen. Annaguna localizationkan u diidanayn waka.
Waa tahay. Intaan maraan ka soo tagno kulankii ugu dambeeyey Nairobi ka dhacay, wixii ka dambeeyey hal mar baa ONLF waxbadii joojiso, heshiis qaatay un la arkay. Sidaad sheegtayna kulankii Nairobi ka dhacay xoogaa TPLF ama xukuumadda EPRDF toon yar adagoo kii hore ka adag, Dubai ka adag bay idinkula hadashay. Taana waxay keentay in la yar kala istaago. Maxaa keenay hal mar inaad heshiis qaataan ood xabajoojin ku dhawaaqdaan?
Waxaa keenay hal marba iyagu taliskoodii dhacay.
Marka ma dhicitaan ka faa'iidaysatay idinku?
Taliskii baa dhacay, prime minister baa iscasilay, escalation way
Xaalka isbedelay.
Aad bay isbedeladii isu daba dhaceen. Prime minister cusub baa la doortay, toonkii Etoobiya oo dhan buu bedelay, codkii buu bedelay, xabsiyadii baa albaabka loo furay, maxaabiistanadii baa la sii daayey. Waxaan aragnay isbedele waaweyn oo dhacaya. Waxaa isbedelay xukunkii deegaanka, xabsiyadii oo dhan baa la furay.
Waxoogaa vacuum inuu dagaal sokeeyo iyo burbur deegaankeeni ka dhacana, in uu kala daadasho cusub ay ka dhacdana cabsidaasuna way jirtay. Shapeku ma caddayn. Marka waxaa nala qumanaatay un in waxaa kale oo waxyaabihii wax ka bedelay aad ugu weynaa Prime Ministerka Ethiopia matalan ee hadda jooga, Dr. Abiy Ahmed, muxuu sameeyey? Wuxuu yidhi dowladda Ethiopia iyada argagixisa ahayd, ONLF argagixisa ma ahayn, OLFna argagixisa ma ahayn. Jabhadihii dagaalamayna dulmi lagu sameeyey iyaga iyo dadkooda ka dagaalamay. Marka dulmiga hal dhinac buu ka socday, waa inuu joogsado. Xabsiyadiina u baabi'iyey, albaabaduna u furay, xubnana laga haysto maxaabiistana waa la sii daayey. Toonka oo dhan baa isbedelay, adduunka oo dhan baa isbedel dareemay, keligana ma ahayn. Itoobiyaanku waxay dareemeen waxaa isbedel weyn dhacay. Geeska Afrika waxaa laga dareemay in isbedel weyn dhacay. Bulshada caalamkuna waxay dareentay in isbedel weyn dhacay. Marka in waa cusub baryahaya darteed baa ugu wacnayd inaan deg deg u tagno gudaha.
Waata Etoobiya dowladdu ma idinla soo xiriirtay oo ma idinku baaqday Xabad joojin mise idinku baa un ku dhawaaqay?
Way nala soo xiriirtay. Way nala soo xiriirtay.
Yaa idinla soo xiriiray?
Waxaa nala soo xiriiray wasiiro ka mid ah dowladda Etoobiya oo ka mid ahaa xeeraalyihii hore ee Etoobiya. Waxaa ka mid ahaa niman safiiro ah. Waxaa wafdi u soo direen halkan Nairobi. Taleefon baa muddo lagu wada hadlayay. Nairobi taleefon usoo direen, wafdi usoo direen. Marka mar baa la kulmay, mar labaadkana in la kulmay ahayd. Markaa dambe gaabis baan ka dareennay. Deegaankeenina buuq badan baa isagana ka dhashay. Marka shapeku si fiican ooma caddayn. Anyway, sawirka soo baxay wuxuu ahaa ururadii kale ee mucaaradkana lahaa oo Eritrea base u ahaayeen kulligood waa la soo riixay inay nabad qaataan. Nabad bay hortana qaateen. Annagu dhowr bilood baan ka dambaynay. Intaa wada hadallo kala googo'an baa socday. Sawirka u soo baxay hogaaminta jabhadda wuxuu ahaa wejigani inuu mudan yahay inaan gudaha tagno, dadkeenina ka war hayno, muxuu ahaa wada hadalna aan ku qasabno Etoobiya inay gasho. Tiina wada hadalkii wuu noo dhaqaaqay, waan ku riixnay. Waa isagii Eritrea lagu soo saxeexay heshiiska. Inaan gudaha ka halganana aad bay iyay munaasab u ahayd markaas. Sawirkii muuqday ee dowladda Etoobiya ee xukuumaddii cusbayda timid ee prime ministerka iyo siday u qaabishay mucaaradka, siday u qaabishay qadiyadeenna, siday u qaabishay dhaqankii dowladda hore, siday ku bedeshay, kulligood wax wuxuu ahaa diyaarinaya inaan xabadda joojinno oo nabad qaadano oon gudaha ka halganno, iyagana si degan u wada hadalno. Marka muddo wada hadal socday 3 bilood ah, ugu dambayntii wuxuu ku soo gabagabay in bishii October 21-keedii inaan heshiis ku seexino oo dowladda Eritreana ay muraaqib iyaduna ka ahayd. Dhexdhexaadinta si dadban bay ugu jirtay, si toosa inay u gasha ma ogolayn, laakiin si dadban bay ugu jirtay. Labada dhinacna markii meel isku mari waayeen way isu soo jiidaysay. Heshiiskii u dambeeyey adigu wuxuu ku dhacay 21-kii Oktoobar. Falsafadda oon arrintaa ka dambaysa waxay ahayd marxaladda inaan gudaha ka halganno yaa ka habboon in bannaanka laga joogo. Isbeddel cusub baa imanaya, luuqad cusub baa lagu hadlayaa, duruufo cusub buu waddankeena gelayaa. Dagaal dheer buu soo galay, xabsi dheer buu soo galay, kala go'naan badan baa jirtay jabhadda iyo bulshada, matalaad xubid badan baa jirtay, dhaqamo iyo dhibaatooyin badan baa ayaa soo jiray oo aanu isku cilkaambeyna haddaan joogno waxbaan ka bedeli lahayn gudaha iyo wixigaas. Marka inuu gudaha laga halgamo inay ka wax soo saar badan tahay habkii horeen ku dagaalamayna, sawirkaasaa soo baxay, kaan baana go'aanka. Laakiin wadahadalkana wax soo jiidi kara wuu ku dhammaaday heshiisku, in xabadda la joojiyo, nabadna ku halganno, ay ka talintanadana usii halganno, si nabadana ku halganno, waxyaabaha khilaafka laysku haysana si tartiiba heer federaal iyo heer deegaan in looga sii wada hadlo, saasaa lagu heshiiyey.
Waata. Heshiisku marka inta hadda aad sheegtay buu ahaa. Waata. Kadib gudaha tagteen, maxaa idin baxay? Lan waddanka marka laga reebo inaad adigu oo dee afhayeenkii ahaa Aad marar ka dagaalantay si nabada maada ku joogin oo magaalooyinka maada tegi jirin. Intaasoo sano kadib, 24 sano kadib baad waxaa weeye wadankii ku laabatay oo dee deegaanadii si nabada aad ku maraysay oo Etoobiya oo waxoogaa isbeddel uu ku dhacay aad tagtay. Sawir noocee baad ugu tagteen Etoobiya?
Waxaan ugu tagnay, horta dadku aad bay inoo soo dhaweynayeen. Heshiiskiina bilowgiisa hore la soo dhaweeyey. Laakiin dowladda Etoobiya deegaanka waxaan ka dareennay mar allaala markaan gudaha soo galnay, maalmo kadib inay isbedeshay.
Say isu beddeshay? Macnaha ma heshiiska idinka baxay?
In badan oo ka mid ah.
Maxaa ka mid ah?
Matalan, waxaan ku heshiinay in soo dhaweyn weyn loogu sameeyo Addis Ababa jabhadda, Jigjigana loogu sameeyo, Dirdhabana loogu sameeyo. Markii aan soo dhaweynta sameynaynay, dhibaato badan baan kala kulannay Addis Ababa iyo Addis Ababa mooyaan Jigjiga.
Jigjiga.
Ha, calamaanta in lagu xidho iyo dadka soo baxaya tiradiisa, durbaanada, shacaaraadka, sloganiska oona lafta, wax badan waan ka qarinayna dadka. Laakiin dowladdii deegaanka markaa meeshaa joogtay, markii oon lafta la soo dhaweynayay, jiqilku ma yarayn.
Waata.
Haddana si guud si fiican buu u dhacay. In aan sidoo kale Dirdhaba tagnaan doonayn, way nooga baxeen. Lamaba qabanayaba dhankii Dirdhaba iska daa inay kharashka nala bixiyaan, madax ka soo qayb gasho, si wada jir u tagno, ka wada khudbayno, inaan iswadana muujinno yay ahayd, soo mahayn?
Inaad haddiiba Jigjiga laydinku soo dhaweeyo, xaflad weyn ba kolley laydin qabtay, waa weyn.
Ha, xafladda ku xigtay aan ku heshiinay waxay
laydinku qabtay. Marka in xaflado kale lasii qabto maxay micno samaynaysa? Dadkan way baahnaayeen oo dhaqaalaha waa loo baahnaa dadka.
Waxay macnaheedu saddexdaa xafladood baan ku Saddexdaa xafladood baan ku heshiinay, saddexdaa magaalaba macnay noo samaynaya midna.
Marka ma dowladda kula heshiiseen marka hore?
Ha, dowlad deegaanka Soomaalida kula heshiinay.
Federaalka ma aha?
Federaalka maaha.
Waad.
Waxaan kula heshiinay inaan saddexdaa dagaalamo, wixii dambena gobollada aan iskana iyo tartiibtanada aan u tagno.
Waad.
Labadii horeysa markay dhaceen, tii saddexaad xataa ra'yigooda wuu diidanaa, inkastoo ay iskaga riixeen dowladda federaalka inay diidan tahay, haddana inay dhaqaalihi nagala qayb qaataan ama xafladdii nagala qayb qaataan ama ay noo sahlan. Mudday nagu qaadatay, bil iyo bar baan diyaarin weynay. Xataa xafladdii Dirdhaba markaan qabanaynay, hal nin oo maamulkii dowlad deegaanka ka tirsan ma jirin. Hal nin oo maamulka ismaamulka Dirdhaba oo Soomaaliya, hal madax xafiisyad baa ka soo qayb galay.
Waad.
Madaxdii dhaqanka, ugaaskii iyo ONLF iyo madaxdeedii iyo shacabkii iyo xubnihii ONLF iyo wadaniyiintii iyo barbaartii City, intanadaasaa qabanay.
Haddiiba ONLF shirka oo ay lahayd, maxay micno u sameynaysay in madaxda deegaanka ka soo qayb galaan?
Hadda kii Addis Ababa waan wada qabanay.
Waad.
Kii Jigjigana waan wada qabanay.
Waad.
Kan saddexaad inta gobollada markaan marka Qabdaari iyo Wardheer iyo meelaha u kacno, iska caadi inay ahaadaan oo muxuu ahay, dad xaafadoodii yimid, laakiin saddexdaa magaalo muujin inaan uga ka muujino, muujin siyaasi inay lahaataan yaan ka doonayn. Labadii horeyse way nala sameeyeen, tii saddexaad way nala sameyn waayeen. Marka hoos u dhaca wuu sii socday, muxuu ahaa, mar hadday gudaha soo wada galeen, ciidankiina gudaha la keenay, madaxdiina ay ka soo xarootay, muxuu ahaa, meeshii la odhan jiray Eritrea laga soo qaaday, madax badan oo qurbaha ka timid iyo intii guddoomiyaha iyo intii la joogtay guddiga fulinta wixii la joogay, markay gudaha soo galeen, anigu maadaama qofkii xidhiidhinaya ahaa, 6 beri markaan joognaan dareemay isbeddel.
Waad.
6 beri markaan joogno yaan dareemay.
Gudaha?
Ha.
Waad. Maxaa kugu dhaliyay inaad dareento isbeddel? Maxay tahay sababta? Maxaad aragtay?
Waxaan u tegey madaxweynaha deegaanka, waxaan ku idhi madaxda way yimaadeen, haa.
Madaxweyne Mustafa.
Way yimaadeen, guddiga fulinta oon lafta iyo guddiga iyo golaha wasiirada intaad kulmiso, casho wada samayso, kulmi iyo maarata hala isbarto oo guddida wada jirkaan samaynana ha hawl galo. Marka ma ayna dhicin, way jiidantay. Way u maalmo kadib ay u yimaadeen guddoomiyaha iyo xogeeye guud baan lahayn berigaas. Sooriya u keeneen, xiriirkii way wadeen. Bes anu markaa Dirdha baan u kacay inaan diyaariyo madaxdii baan la soo hadlay oo dhaqaalaha nagu caawiya, gaadiidna nagu caawiya, la soo hadla. Ilaan xisbigoodu ka tirsan yahay ninka Dirdhaba markaa maamula Soomaali bu ahaa, madaxweyne ku-xigeenkanaa joogay berigaas.
Waad. Waa Aadan Farax?
Maya, waxaa joogay Ibraahim Cismaan.
Ibraahim Cismaan Bajo.
Ibraahim Cismaan.
Dirdha markaa joogay.
Haa.
Waad.
Marka waxaa yimid wafdi xisbigii Oromada ka socda. Tiyaatarka meesha maaragtay, stadiumka weyn ee Dirdhaba maaragtay yaa xaflad loogu qabtay.
Waxaa yimid Ginbot 7, stadiumka weyn ee 60,000 qaado yaa loogu qabtay.
Yaa u qabanaya marka?
Administrationkii markaa joogaya, xukuumadda Etoobiya. Waxaa naloo diiday annaga kaa, waa naloo diiday garoon yar oo kubadeed oo jumca ciidaha lagu tukado oo cagaar ah oo bannaan oo airport agtiisa ah oo magaalada dhan ka fog oo xaafadaha Soomaalida ka fog oo centerkii magaalada ka fog. Halkaasaa naloo ogolaaday. Marka xafladdaas ONLF way nabad timid, deegaankeedii bay timid. Saddexdaa magaalo tii u dambaysa Dirdhabo ka qabanayno, shacabkii deegaanka ee reer Dirdhabo iyo ONLFta besaa qabtay. Laa xukuumadda Etoobiya nagalama qayb qaadan, tii deegaanka nagalama qayb qaadan. Even middan muxuu ahaa, midii ismaamulka Dirdhabo ogolaanshaha maya, hal wiil oo madax xafiisyada yaa ka yimid, waan xusuustaa, oo kelmad yar ka jeedsaday. Halgamayaashii hore ee IJLF iyo kuwii WSLF iyo kuwii ONLF iyo duqaydii iyo dadkaa unbaa hadlay. Marka isbeddelkan kuu sheegay, waxaan anigu maadaama oon connect pointigan ahaa.
Isku xirihi.
Haa, waxaan dareemay 6 beri markaan joognay in abateedka dalabaadkanaga iyo xiriirka ka jawaabidiisu inuu ku culus yahay. Markaasaan
Ciddaad xiriiraysa marka ma federaalka mise dowladda deegaanka?
Labaduba. Labadu waan la xiriiraya.
Waan ku fahmay marka.
Labadu waan la xiriiraya.
Ah, si fiican ku fahmay, waa tahay. Waxaan u imanaynaa 6 sano kadib heshiiskii iyo xabajoojintii aad qaadateen ee aad Etoobiya la qaateen, maxaa hirgelay, maxaase hirgelay?
Waxaa hirgalay inaan nabad ku wada joogno.
Keliya?
Haa.
Wixii kalena?
Wax kale kama hirgelin. In guddi hoosaad oo root causes waxa la yihahdo, dhibaatada xididadeeda, xididada dhibaatada keena in la baadho, oo dadka iyagu grievance waxay dareemayaan in la gumaysto, in xoog lagu qabsaday, in la neceb yahay, in afkooda la neceb yahay, dhaqankooda la neceb yahay, diintooda la neceb yahay, jinsigooda iyo qowmiyadooda Soomaaliga la neceb yahay, oo politically iyo socially iyo culturally iyo maaragtay iyo security kaliba in loo maaragtay lagu sameeyo exclusion ama lagu marginalization. Iyo marka haddaan taa laga wada hadlin, nabad iska joogaysa ma jiro. Nabad baa Ethiopia la seexay oo anigoo cadaan dagaalamay waan seexay oo that's all, saasay ku dhammaatay, ma jirto. Dadka iyaga wuxuu tabanayo, Ethiopiaankuna Ilaahay hal cudur buu ku ibtiliyey, waa wada boog. Boogahooda inay daweeyaanna ma rabaan. Boog baan leenahay ma dhihi karaan. Dadka Soomaalidu grievance bay dareemayaan, ha laga hadliyo, karti male Ethiopiaanku saa dhahaan. Oromadu grievance bay dareemaysaa, ha laga hadliyo, ma dhihi karaan. Shucuubta Etoobiya iswada diideen ee dagaalka sokeeye 40-ka sano iyo 60-ka 70-ka sano u dambeeyey Etoobiya, dagaalkii labada adduunka wixii ka dambeeyey nabad mayna arag. Inay xalliso ay tidhaahdo meeshaa waxaa far baa ku godanay aynu fadhno, ma ay laha. Marka annaga waxaan doonayna wuxuu ahaa inuu wada hadal si peaceful ah oo heer deegaan ah iyo ku federaalba socdo oo la yihahdo maxaan isku maandhaafsanay, sideenaba xal ma loo helayaa? Ay ka talin baan rabnaa, go'itaan baan rabnaa, xuquuq siyaasi aan rabnaa, magdhow baan rabnaa, marginalization waxaan dareemaynaa, faquuqid siyaasi ah iyo mid dhaqaale iyo mid jinsi, muxuu ahaye, abtirkanaga iyo haybtanada la xidhiidha, mid diintanada la xidhiidha, mid dhaqankanaga iyo mid dhaqaale iyo mid ciidan iyo inta kulli. Marka arrintaa in la furo, marka waa laga warwareegay. Guddi baa mar la sameeyey afar wasiir ah. Kulankii koowaad wuu dhaafi waayey, kulan labaad ma dhicin. Dowlad deegaanka waxaan wada samaysanay laba jeer ba laba saddex jeer baa mid walba guddi la sameeyey. Mar guddi isku xidha labada dhinac wada shaqeeya, wuu gaabi, wuu socon waayey, xagga dowlad deegaanka ka socon waayey. Haddana maamulkii xagga oon laftaa la bedelo, waxaa leeyahay hebel iyo hebel iyo guddigaan u xisaar kuwana usoo jeedsano tii, haddana way socon weyday, waa la kala joogsaday. Haddana waxaa la sameeyey guddi wada hadal, laba saddex kulan markuu dhaceen way socon weyday. Haddana waxaa la dib baan ka wada hadlaynaa, laba kulan wixii baa dhacay, haddana way socon weyday. Marka root causeska keliya xataa waxay isku afgaran lahiin oona lafta iyo dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya ay design garayso si Soomaalinimo waan u xalin lana. Itoobiyana waxaan ka tirsan haddaynu qowmiyad Soomaaliyeed nahay, Iyadana inaan iska soo hor fadhiisano diyaar yani way ka warwareegaysaa. Keligeenna mee cudur waxay qabtaa ah ruux buko oo dadka qaaxada qarsada. Dhaqankeeni hore qaaxada aad buu ceeb maarata, waa la fuquuqi jiray. Marka ruux in loo weeldiyo wuu ka yaabi, qaaxada hadday ku dhacdo wuu qarin, deedna wuu dhiman. Etoobiya inay qirato ay tidhaahdo cudurro dhab ah jiro oo khilaafaad qowmi ah iyo eed sheegasho dhab ah jirta aan wajahno, ma uma bisla sidaas. Hadda waxaa la leeyahay waxay wadwadaa waxaa la yidhahdo national dialogue.
Waanu iman doonaa.
Ha.
Markaad hadlaysa waxaad ka dhawaajisay magdhow in dadkii deegaankeena la siiyo ama dadkeena la siiyo, maadaama dee 30 sano ku dhowaadkii TPLF ay Etoobiya maamuleysay, dhib badan dadkeennu uu ku dhacay. Waxyaabaha Etoobiya kula heshiiseen ma ka mid bay ahayd in magdhow la idin siiyo ama la siiyo dadkan laga siiyo dhibkii soo gaaray?
Ajandayaasha inaan wadanay ka mid ahayd root causeska arrimaha xalka aan waxa la yidhahdo maxaa la lahaa markii heshiis dhaco duruufyahan oo kale ah, waxaa la yidhahdo peace building process, in dhibaatada wixii keenay la wajaho, dadkii dagaalka ku dhibaatoobay in la wajaho, agoontii in la meeleeyo, barakicii, burburkii, hanti burburkii, magdhow iyo dibudejin iyo inuu samaysmo. Marka faylal dhan oo dibudejinaa noo diyaarsanay. Magdhow si magdhow kalaan Etoobiya ku leenahay. Aniga maxaa la yihahdaa?
Cadaani.
Cadaani Hirmooge sooma Hirmooge xabashidaa dishay 1921-kii, xukuumadda Etoobiya dishay. Aabbahayna weligii wanted buu ahaa, wuu ku dhaawacmay xisbiga Nasrullaahi waa. Waxaan garanoo aabbahay habeenkii mu gurigana iman jiray Dhanaan, weligii waagu uma baryin gurigana, wuu ka bixi jiray ilaa uu dhergii dhaco, ilaa xilisaasa ka dhaco, dhergii yimaado. Intaan caqliyaystay aabbahay soo fiid dambana wuu iman jiray.
Dibad joog buu ah.
Dibad joog buu ahaa. Xisbiga Nasrullaahi buu ahaa. Adeerkeena dhergigaa dilay, inaan Dhanaan ka qabteen baa u dambeysay. 20 sanaa la degdegi jiray, kolba lacag laga guri jiray reerkana intii xoolo la gado. Iyo adeerkaa Layli waxaa lagu soo sheegay baa la dhihi jiray. Adari baa lagu arkay, mee Dirra baa lagu arkay. Hooyada iyo aqaladeedii oo dhan way Etoobiya qaadatay, dhulkanagii way qaateen, gurigeeda cagafyaa la geliyey. Waxaan garan geel reer intaas jeer xabashada ku xareysay Dhanaan iyo Shineliya. War mag ciiddaa ka badan baan ku leenahay. Hal tusaale Haddii saan ummad u nahay.
Idinku qoysaan.
Marka Etoobiya dhaqaalaha inagala dirirtay. Wasiirkii waxaan la kulmay berigaas 2018kii waan la kulmay, wasaaradda dhowraan la kulmay. Wasiirkii caafimaadka Etoobiya aan su-aal weydiiyey.
Ee federaalka.
Haa. Iyo qoladii jaamacaddii Addis Ababana waan arkay. Waxbarashadaan weydiiyey, waxbarashada ugu liidata deegaanada Etoobiya waa ka Soomaalida ay u dheheen. Wasiirku wuxuu u yidhi Soomaalidu 30, deegaanka Soomaalidu deegaanka ugu dhow 30 sano uu ka dambeeyaa buu yidhi. Deegaanka inoo xiga waa Haririnta soo maha iyo Oromada iyo Harar baa markii soo qaaday. Deegaanka Harar intee in leeg bay ka dambeeyaan baa? Wuxuu yidhi 30 sano ayay ka dambeeyaan. That's a deliberate politics wey, wax iska suddenly wax iska dhacay ma aha.
Macnaha wax ula kac.
Leadershipka Ethiopia dadka Soomaalida cadow isla cadow ay haystaan buu u arkayay. Still weli aragtidaana mayna meesha ka bixin. Iyagun baa xoogaa ka yar horumaray. Luqadda maaragtay baa soft habkay u dhigahayaan iyo farsamadaas soft garowday mooyaane, waa sidii uun. Marka mag baan ku leenahay haddaan Soomaalina reeraheenni baa waad ogeyd Jigjiga 77 waxaa dhacay 72dii nin ee ugu xoolo badneed uguna hoggaan sarreysay yaa subax la dilay. Mag ma ku leenahay? Ha.
Haddii maanta lagu
Magaalada Garba waxaan gar hooyadii Naabaal baa lagu gurigeedii teendho meel ka dhisatay geed hoostiya oo dukaan iyo badeeco u taal, iyada iyo badeecada Naabaal baa lagu gubay, jirkeeda oo dhan Naabaal baa ka buuxay. Allah yarxam, hadda way dhimatay.
Maanta
70 iyo dhowr ruux baa ku dhimatay meeshaas berigaas ay Garba ku waxaan 79kii diyaaradaha intay rusheeyeen bay Naabaal bahal biyaha olol noqonaya iyay ku saydheen. Marka magaalo waxay ahayd
Ma waxaa la yidhahdaba adayta Naabalki.
Ya, Naabaalka baa la dhahaa. Hadda weli meeshii maaragtay lagu gubay magaalada sonkorihii iyo bariiskii iyo gubto oo dhagxaanahoo waaweyn oo buuro madmadow oo guban oo aan milmayna xataa ma milmahayaan sonkortii Garbo. Waxay geedaha hoosta la tii ood moodid volcano meel uu ku ururiyey mataga maaragtay laafada bahashan uu soo tuuro si aad moodid waa sonkoro gubtay, diyaaradaa gubay. Marka It's just waa la iska waa la annagu waxaan qabnaa Ethiopia magdhow baan ku leenahay, magdhow dhaqaale oo si deegaan, si siyaasi ah iyo si bulsheedba. Marka magdhow inaan ku leenahay, dadkeena dib u dejin loo sameeyo, maalgelin dheeri ah loo sameeyo oo magcelin la sameeyo. Infrastructure ka dambeynaa, siyaasiyiin bay noola dirireen, xisbi ma lihiin, siyaasiyiin ma lihiin. Ethiopia dowladeeda waxba kumayna lahayn, go'aan kumayna lahayn. Warshaday dhisteen, bangiyay samaysteen, muxuu ahaa facility dowladda Ethiopia dhan qoomiyada kale haysta inala dhacay innaga. Marka magsaynaan ugu lahayn, simply iga dabalno, waad iga lalmanaysaa un miya? May, ma dhacayso.
Mag intee leeg baan ku leenahay Ethiopia?
Tu aad u weyn.
Meeqaad ku qiyaasi lahayd?
oo Shacabkii Soomaaliyeed ee ay leyn jirtay waa in magdhow la siiyo. Dhaqaale burburkii laynagu samayn jiray waa in magdhow laynaga siiyo. Gacan bidixayntii dhaqaale ee aan infrastructure waan ka hooseynaa, dhaqaalaha waan ka hooseynaa. Hal warshada male waddankeena, hal bangi ah male, hal ruux oo 50 ruux shaqaalaysiin kara male. Ruux Soomaaliya oon Itoobiya oo dhan laysku aan ka karti badnayn oo lacag wax soo saarka Amxaaro iyo inta buuraha saaran iyo macal Oromadooda dad ku darto, qof Soomaaliya iskaga karti badan wax soo saarka, hal nin oo Soomaaliya 60 ruux shaqaalayn kara male. Waxay daare Addis Ababa ka dhisteen waad aragtaa, hal daar oo Soomaali ku leedahay ma jiro. Then soo ma aha inay ina caydheeyaan yay ka shaqeeyaan? Soo magdhow kuma lihin? Marka dowladda deegaankuna infrastructure waad aragtay, laba airport oo sakaraad ahoo diyaarad 737 ka weyn kama soo degi karto deegaanadeeda, kama soo degi karto. Marka magdhow baan ku leenahay Etoobiya, 50 sano oo magdhow inay noo qorto oo intaasoo milyan ay noo qorto sanad walba in layna siiyo ilaa aan ka soo kabanno qoys qoys ahaan iyo bulsho ahaan iyo ummad Soomaali ahaan minuskii iyaduna gelisay qasdiga ahaa, ilaa aan ka soo kabanno, magdhow baan ku leenahay Etoobiya.
Waa tahay. Soomaalida marka laga hadlayo, inta badan Etoobiya waxaa la yidhahdaa il gooniya Soomaalida ku aragtaan oo il cadow ah. Soomaalida waxay u aragtaa dad cadow ay u aragtaa. Adigu hadda saad sheegayso, dee deegaankeeni waad aragtay kaabayaasha dhaqaalaha sida aad sheegtay, laba garoon, saddex, waa Jigjiga, Qabridahar iyo Goday, oo waxaad sheegtay in diyaarado yar yar ay ku degi karaan oo kuwa waaweyn aysan ku degi karin.
Iyo Goday. yar yar.
Isbeddel baa dhacay oo Oromo oo iyagii Soomaalida ay isu arkayeen dad la wada dulmay oo Kushitig isla ahaa oo isfahmi doona oo isla jaanqaadi doona ayaa waddankii qabsatay. Maxay tahay sababta weli Etoobiya ay ugu aragto, aragtidaadan ku raaco, Soomaalida dad uun la iska ilaaliyo?
Nin baa waa dhoweyd maqaal buu qoro, wuxuu yidhi ninkii kursiga Minilik ku fadhiisaba sidiisuunbuu u fekeraa. Marka Oromada iyo Soomaalida waa dad wada dhasho Kushitiga, isku mar bay Abasiniyaan ku qabsadeen. Qaarkood ba habay naga horeeyaan, laakiin mainly dhulkooda markii la qabsaday waa markii innagana layna qabsaday. Waa qarnigii 19aad un weeye marka layna qabsaday. Allahu mustacaan. Maanaan filaynin waxaan oo kale inuu dhacdo, inay okiyaalihii ay taliska Etoobiya qabi jireen oo kale una loo qabo maanaan filaynin. Laakiin dee hadda waxyaabaha cusub ee la dersi bay ka mid tahay. Dadka Oromada naftooda yaaban, iyaga naftooda himilooyinka ay ka lahaayeen halgankooda sidan hadda ay yihiin maarata kuma wada qanacsana. Inay iyagu meeshii wada joogaan oo caqli Oromaa lagu shaqaynayo aad uguma wada qanacsano. Haddee waana anu shir baan ka hadla, waxaan ku idhi annagu waabaanu big brother u ahayn Kushitig oo dhan. Waagii Soomaaliya xoogga lahayd ee Muqdisho joogta, Canfarta afkoodaa la qoray, idaacad baa loo furay. Oromada afkoodaa la qoray, idaacad baa loo furay, baasboorraa la siiyey, qoryaa la siiyey, Etoobiya iska celiyaa la 60kii sano u dambeeyey kacaanka dadka Kushitig kor buu soo kacay. Maanta idinka Addis Ababa joogee, 30-ka milyan ee Soomaalida 35 milyan baa lagu qiyaasaa, 35-kooduba qalin iyo buug bay haystaan, waa inoo gabyaan baan ku uri. Marka waagan big brotherkan waxaan tirnay waa la ogyahay. Hagga haddaad idinku Addis Ababa fadhidaan, big brother idinkaa noqon, Soomaaliyana weli way kala daadsan tahay. Marka gabayga hadda idinku idin qaban baan ku uri. Marka marxaladdii weli gabayga la qorahayay ee arrinta hoosta laga xariiqahayay ee kolba dhacdo loo fiirsanaya, wanaag iyo xumaanba la qorahayay ee hadhow la xisaabin doonay ku jiraan. Marka haddii waa weli maanaan filaynin inaan marti ka ahaano isagoo nin Oromo ih meesha fadhiyo. Waxaan ugu mahmahay, waxaan ku yidhi aniga Axmaaradu mar bay fadhida kursiga, jikada waxaa ku jiraan ku yidhi Tigreeg, Tigreeguna mar bay fadhiyeen, jikada Axmaaradaa ku jirtay.
Kolka Oromada fadhiisata, jikada yaa geli baan ku iri. So annagu inaan galna maa jika aan gala iska daaya, wayna fogeeyeenba, ma ogtahay?
Waad.
Marka laakiin ragga aqoon-yahan oo Oromi waxay leeyihiin, nimanyow, waan af duubanna, yacni ra'yiganagii sidan garaadkanagi iyo dhaqankanagi mehe ha noo qabanina. Marka waynu wada darsaynaa haddii la yidhaah.
Waa tahay. Si kooban, markaad heshiiska Etoobiya la gelayseen oo dee dhowr iyo 40, dhowr iyo 20 sano dagaal kula jirteen, ma rajaynayseen in qodobada aad kula heshiiseen say yihiin ay u hirgelayaan?
Tigreega haddaan kula heshiino?
Ha.
Tigreega ma mardaba iyo khiyaamo la'ayn, laakiin kelmadooda way ixtiraami jireen. Waxay dhahaan waan samaynaynaa oo serious waxay uga cararayeen third party observerskana waxaa ka mid ahay waxay commitment u galaan inay fuliyaan bay ku qasbanayeen. Marka inaan dabi weyn gelinay ka baqahayeen. Anyway, inay xun ka fulahayaan waan qabnay. Hadduu fuli waayana, xataa tan nafteeda hadduu ka fuli waayo, xujo weyn oo aan ku daba qaadno waan haysanaa. Markaana saa baan uga jeednay haddii aan heshiis geli lahayn inaan xujo weyn oo doodeenna wax ka tarta iyo inuu go'aamo fulo, labada midun inaan result u helo yay noqonaysaa.
Waa tahay. Wixii aad ku heshiiseen sidaad sheegtay, hal arrin baad sheegtay oo ah inaad nabadun ku wada joogtaan, laakiin qodobadii kale oo dhan aan la hirgelinin. Marar badanna war saxaafeedeed soo saarteen, waad hadasheen, waxaad ka cabayseen waxay ahayd Etoobiya heshiiskii aad wada gasheen inay ka cagajiyeyso inay hirgeliso. Hadday hirgelin weyday, sida idiin muuqata haddaba, maxaa idiin qorshe ah?
Waxaynoo qorshaa dee ummadeenna waxa qorshaa waan tashanaynaa. Waagii hore Waxaa tashanaya
Yaa tashanaya marka? tashanaysa mise Soomaalida tashan?
Ururka iyo taageerayaashiisa iyo Soomaaliba way tashanayaan, waan la tashanaynaa. Waan tashanaynaa sidaan mayna anfacdaa, sidee dhaantoon ku bedelaynaa. Marka waan darsaynaa. Waxay u baahan aragti urur iyo mid ummadeed baan ka qaadan doonaa.
Waa tahay. ONLF markii ay dagaalka iyo halgan ku jirtay waxay aad u isticmaali jireen kelmad la yidhahdo dabaqoodhi. Maxay ahayd kelmaddaas?
Kelmaddaas waxay ahayd ruux u dhexeeya maamulka Abasinia ama Etoobiya iyo dadka Soomaalida oo dabadhilifnimadiisa daacad aad uga ah.
Ruux u dhexeeya
labada daraf, Etoobiya iyo Soomaalida.
Halkaa noo jilci. Macnaha ma waxaad ka mas-uuliyiintii Soomaalida deegaankaad ka wadaa?
Maamul turjumaana haddana madax iska dhigay.
Waa maamulka deegaanka wadaa.
Maamul haa, oo Soomaalida iyo Xabashida u kala celiyo, afar haloo af Xabash oo jajaban ku hadlo unbuu Xabashida Soomaali u kala tabceliyaa. Markay iyagu tagaana dadku qoor isaga dhigi.
Marka kuwaas dabaqoodhi u taqaaneen. Waa tahay. 24 sano kadib idinka heshiis baa qaateen, waxaa u tartamaysaan xukunkii deegaanka. Waxaad doonayseen inaad bedeshaan ama kursi aad doonayseen inaad ku fadhiistaan waa kursigii ay ku fadhiyeen kuwii aad dabaqoodhi u taqaaneen. Idinkuma dabaqoodhi sugaad ahaydeen marka?
Kursiga horta annagaa lahaynba, annagaa keennayba kursiga.
Maad ka lahaydeen kuwan ku fadhiyey?
Waan ka lahayn, annagaa keennay oo Annagoo fadhinana dabaqoodhi ba ahayn, annagoo fadhina yaan maamulaynay oo Soomaali ahayn oo Etoobiya iska celinaynay oo wax kasta oon loojiga aan ahayn aanan ka aqbalayn oo dadkanaga ina loo dhaafo aanan ogolayn.
Seed uga lahaydeen?
Waxaan isugu dhacnana saas u ah. Laakiin nin hooyadaabaa la bureyna, anaa sugsu aan kula bureeya dhahay, kaa way kaa dabaqoodhi oo la jeedno. Marka kursigu inuu fadhiyo maaha dabaqoodhinimadu, cultureka uu la fadhiyo weeye iyo roolka uu jilay, roolka uu matalayo, kaalinta uu qaadanayo yay dabaqoodhinimadu ku imanaysaa. Dad ba waagii markaan dabaqoodhiga xataa aan la dirirayna dacaayad iyo waxa maanaan adigu gacan qaadi jirin. Qaar toogasho ah baa nagu jiray, qaar in la canaantay in la yar buhabuheeyo maan la dilayna way jireen. Marka dabaqoodhinimadu nafteeda category kala duwan bay leedahay.
Waa tahay. Marka inuu Etoobiya la shaqeeyo qof Soomaaliya dabaqoodhi ahayd?
Inuu Etoobiya daacad u yahay.
Idinku haddaad kursiga qaban lahaydeen, Etoobiya mina la shaqayn lahayn miya? Daacad mina u noqon lahayn miya?
Etoobiya in lala shaqeeyo ma diidayno. In dadkaaga laga shaqeeyaan diidana, inaad ka shaqaysato, inaad ka shaqaysato ood u shaqayn weydo iyaga, ood difaaci weydo, ood iyaga kala qaybiso, ood midayn weydo, Oo aad xadhig ka sii dayn weydo, adigu xidhayso oo adigu dilayso oo adigu aad tahay, maxaa la lahaa, mangarmari bay dhahaan, jidmaryaha mangarmari bay u bixiyeen. Meel allaal meel Etoobiya waddankeenana ma taqaana, dadkeenana ma taqaana, afkeenana ma taqaana, dhaqankeenana ma taqaana. Waaxid mangarmari oo afkooda yaqaana oo jidkaagiina yaqaan, kaa way kala diidan yahay inaad dadkan maamusho oo sigii Etoobiya u dhaxayso oo aad door leadership qaadato oo dhibaatada ka difaacdo oo adiga wax u soo kordhiso. Cidin ma taa lama diidana. Ya. Inaad wuxuu idin leeyahay taliyuhu, askari waxaa ima TPLF magaciisa qori aqoon, markaasuu shir qabanaya, wuxuu idin leeyahay taliyuhu waa amar, waxaa weeye waa inaad yeeshaan oo kaasoo seedaha isagii baa kashifahay. Marka waaxid turjumaan ah oo dadkiisii uun soo jaajuusahay oo shir qoolaya oo ama ka dhaqan xun kan Itoobiyaanka ama lamidba ah ama aan dhaamin oo doorkii nin Soomaaliya laga rabay, adu ma dhexdhexaad baad u noqon kartaa dadkaaga iyo dad kale?
Waa tahay.
Uma noqon karti. Marka waaxid meeshuu dadkooda dhinaciisa soo mari lahaa dhinacaa kale marahaya yaa dabaqoodhiga loola jeedaaye. Kursi maamul buu ku fadhiyaa uun ma ahayn macnaheedu.
Dabaqooriga hadda weli ma jiraa?
Wuu jiraa.
Yaa ka mid ah?
Waxaa ka mid a ruux kasta oo halgankeena inuu khaldanaa aaminsan, ruux kasta oo u haysta inaan halgankeena inuu khaldanaa iyo inaan qowmiyad Soomaali ahaan, inaan nationalismkeena iyo identity haybteenna iyo muuqashadeenna iyo madax bannaani daydaya iyo dowladnimo Soomaaliyeed iyo waxa Soomaalinimada ruuxa aan dad badan oo diidan baa jira, kuwaasaa dabaqoodhi ah. Kuwo waxaa jira aaminsan in ONLF lala diriro oo la kala qaybiyo oo la jilciyo oo ayna jirin oo saaxada Etoobiya u bannaanaato siday doonto u dhex socoto, oo waaxid dabaqoodhiya sida BB, xisbigan BB oo kale. Bal xisbiga BB da yaa sameeyey? Wax role intee leg bay Soomaalida ku leedahay?
Waa tahay, aad baan kuu fahmay. Hal su'aal baan arrimahan kusoo gabagabaynayaa oo mug weyn, waxaana jeclahay sida ugu fiican inaad igu soo koobto. Markaad hadda xabajoojinta aad qaateen ee aad heshiisa gasheen, dad badan baa idiin arkayay niman, maadaama waxoogaa maamulka deegaanka meesha uu ka baxay, Etoobiya dee waxoogaa yar isbeddel la galay, yar qalaasa deegaankeeni uu ka dhacay oo maamulkii meesha uu iska bedelay, inaad halkaa fursad ka aragteen inaad xukunkii qabsan kartaan oo aad niman xukun raadis aad ahaydeen. Arrintan maxaad kaga jawaabaysaa?
Horta waxaan raadinaynay xukun iyo madax bannaani iyo dowladnimo iyo wuxuu kordhin Soomaalida weeye. Xukunka Soomaalida annagaa u horreynoo qoray xeerarkiisa iyo magaciisa iyo calankiisa, se inaan xukun u raadinayn dadka Soomaalida maxaa wax loogu tarmi karaa oon xukun ahayn? Ma hay'ad samafalaa noqonaynaa oo boorashka qayb qaybisa? No, xukun wadani ah oo Soomaali ah oo geesi ah oo nationalist ah, oon corrupted ahayn, oon fulay ahayn, oon qabyaalaysta ahayn, oon danaysta ahayn, oo dadkan aayahooda difaacay u baahan yihiin, kaana waa loo halgami.
Waa tahay.
Hadduu kaasoo kale yimaadana waanu garab gelaynaa. Marka xukun bay doonayaan dadka si kale ugu sheegayaan.
Marka waad rabteen xukun?
Maxaan u rabi weyne?
Fursadda inaad ka faa'iidaysteen waad rabteen marka xilligaas.
Fursad Keligeeda maamahan isbeddelkan dhacaya inuu wax fiican soo wado sawir ah baa noo muuqday.
Vacuum ka dhacay.
Dad keligana maahan, ummado badan buu u muuqday, dunida oo dhan buu u muuqdayba, saaxiibada iyo shisheeyaha kulli, inuu isbeddel weyn oo aad u qodan inuu dhacay oo Etoobiya isbeddel weyn ku dhici doono yaa la aaminsanaa. Marka isbeddel xagga maaragtay akhlaaqiyaadka siyaasiga ee dadkii la gumaaday iyo xabsigii badnaa iyo layntii badnayd sidii hore wuu dhaamaa, laakiin dimuqraadiyad Etoobiya ma helin, cadaaladna ma helin. Soomaaliguna sidii uu u fongoraa fongoridii kama bixin. Qadiyadeennana statuskii ay lahayd ee Etoobiya ku dhexlayd weli waxba kama bedelin.
Waa tahay.